Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qaybteedii toddobaad. Waxay inoo joogtay dhakhtarkii oo loo kaxeeyey Subeer, baaritaan dhiig iyo lagu soo sameeyey. Markii intaas ay noo joogtay, halkan waxaa nooga bilaabanaysaa dhakhtarkii markii odagii uu ka keenay Subeer. Odagii meherada ayuu aaday, Subeerna xaafadii ayuu soo aaday. Markuu danihiisa odagii soo dhammaystay ayuu xaafadii yimid, ayuu wuxuu u galay qolkii uu jiifay. Caafimaadka guud kadib markuu ka waraystay ayuu wuxuu waraystay mar hadduu caafimaad qabo arrinkii isaga iyo gabadhii Salma ahayd halka ay marayaan, intaasna isaga inuu ka warsugayay. Xaalkii ayuu uga waramay Subeer aan horey isku aan isla ogeyn oo ahayd gabadhi inay dhoofayso oo wadan kaloo ka fog ee kala fogaansho dhacay. Markuu intaas yiri, aabihiis ayaa yiri, awalba aniga gabadhaas kulama doonaynin, waayo gabadhaas iyo hooyadeed keliyay dhashay. Marka aad gabar sidaas oo kale ah guursatana, waa inaad hooyadeed la guursataa. Marka aabba, adiga iyo gabadhaas xaggeenna ka suuroobi weyday dhibaatadaas, ma laga yaabaa in annagana aan raalli ka ahaynba? Halkaas markay xaajo marayso, odagii wuxuu uga dhaco kaleete in 20 sano ka hor dhibaato kala dhex martay labada reerood ee dad badan oo ilaa iyo boqolaal qofood ay iska dileen. Arrinkaas markuu u sheegay, wuxuu yiri Subeer, aabba, aniga iyo Salma arrimahaas waa hore dhacay, wax naga galay malahan, maxaase labadeena jacaylkeena iyo ka galay arrinkaas? Markuu intaas ay marayso oo xiriirkeena iyo dhibaatadaas mar hore dhacday iyo arrintaas markay marayso, odaygu wuxuu ku wargeliyey in wiilkaas uu iska dhaafa gabadhaas, ee danihiisa kala qabsado oo gabar kale u keeno oo mid kale soo raadsado. Isagana wuxuu ku adkaystay in gabadhaas maahane gabar kaleete uuna rabin uuna u baahnayn. Waa Subeere. Subeer wuxuu habeenkii oo dhan baaxaadegaba, subaxii ayuu xoogaa quraaca taataabtay. Subeer wuxuu si xad dhaaf ah isaga daba riday kalgacaylkii Salma, taas oo keentay inuu xataa habeenkii ku hadro. Ogow, Subeer iyo Salma galabnimadii ayay ballan leeyihiin, ballantii ugu dambeysay ayay leeyihiin oo sawiradii xasuusta ahaa uu dalbaday in ay sii galaan, kadibna ay sidaas isku macsalaameeyaan. Dabadeed Subeer wuxuu aabihii ugu jawaabay, aabba, aniga waqtiga ugu taagan haya, waqti iguma taagna hadda, dhibaato kalena sidaa darteed. Marka haddii aan Salmo waayey, waxaan go'aansaday inaan waqti xaadirka ah iska dhaafo dumar iyo dhibtooda. Odagii wuxuu aad ula yaabay go'aanka wiilkiisa gaaray ee Subeer ah, wuxuuna ku yiri, wiilkaygiiow, guurka ama jacaylka ama kalsoonida iyo waxay timaadaa markii uu qofkii reerka aqal galo. Mar haddii dhibaatadan reerkan reer damal oo dhan, waayo baahi ayaa noo haysa inaan aragno owlaadii aad adiga dhashay oo adoo reer yeelatay aan reerkan reer kale kusoo biirisay. Intaas ayuu isku adkeeyey odaga. Halkaas ayay noo joogaysaa tala, halkaasay kala taagan tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa inoo week endiga dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.